Abuuray ragun baa xallili jiray, laakiin in la xallilan kari waayo mashaakilka jira oo degmooyin dhammi nagaga maqan yihiin oo dagaallo sokeeye oo gudaheena ka socdaan, waxa weeye nasiib darro weyn.
Waa ina Sulub, waa raggii Xamdi fadhiyey aad ogeydeen yaa bodyguardkiisiina lagu cunay. Markaa kaasoo midhan oo eeg isku daliilinaya dembigii, bal hadday dembigii uu isagu galay ayuu doonaya ummadda dhakada ka saaro. Ina diidan baa la yaaba, naa reer Suulle ina diidan baa la yaabaa. Waa kaa muxuu doonayaa? Inuu Habar Yoonis dabgeliyo. Muxuu ku gelinayaa? Kursigaa uu fadhiya uu shaqaalaha ka yahay oo karanaqle u shaqaynaya. Mujrimka waa same thing, Yuhuud waa same thing. Solomadow cidhibteedii baa go'day. Yuhuudna intuu ushii qaatay ayuu dhaybaradii iyo baryahaba bantii baa si xun iga socotee uu la qabtay xaggaa. Ka warrama. Waayahay, taasina waa taa. Aan ku soo celiyo ninkii ugaasku ii sheegay ee ina Qodax la yidhahdee magaaladan jooga. Aan idiin sheego ee reer Yoonis, Salebaan Hebel Qodax baa la yahdaa. Salebaan Buuri buu ku naanisay, Buuri buu cunaa, Salebaan Buuri yaa la yidhahdaa. Ninkaasi waa ninkii messageka u soo dhiibay Ugaas Mahiigaan Elxidh. Ninkaasi magaaladan aan wada joognaa aan iminka idinkala hadlayo, haddii la yaa $10 baa Habar Jeclo loo haystaa, uu baxsadaa. Been idiin sheegi maayo, waana shalayna waan idiin sheegay inan yar oo magafa haysto Aadan Madoobe ah oo la gubayo ayaa nin Habar Awala ayaa lacagta u ururinayay. Kii Aadan Madoobe ee meherada haystayna ninkii Habar Awal buu xitaa qabsada. Dhibaatada nagu dhacdaan idiin sheegaya meeshan ku hayne. Kaasina markii qaadhaanka la weydiiyey wuu baxsaday. Habar Jecladu markaa uu ka hadlayaa waa tii waan la taaganay. Ninka Habar Awal markuu hadlayo dee Habar Jeclada uu garanayo, nambaradooda garaacayo laa kaana dee ninka isaga ninka Habar Awal ayaa inankii soo furfurtay, Germanyna geliyey. Kaasoo miidhan yaa magacaaga intuu soo qaato kootarabaan community Habar Yoonisiyo iyo Habar Awal yuu messageka u kala qaadaa oo wallaahi waa la yaqaanaa. Dhulbahantaana wuxuu isaga dhigaa nin nabad wada, isaguna halkaas ku qax. Magaaladan uu joogaa, magaaladan Buuri baa la yaa. In adeerkii Ruma joogo ma salaamo labadooda aaba walaalihii oo ina heba Qodaxsan. Been idiin sheegi maayo. Inankiisii Syria lagu dilay, way argixisiya wuxuu ahaa. Ka anigay soo doonanaya haddaba dadka aniga wax iga sheegaya ama doonaya inay wax iga sheegaan waa kuwa annagoo dawirsanayna nalama arag. Midda kale, gaariguu isu dhigo, ulbuu istaayo, wuxuu is yidhi inshuranska suugaree. Ilaahay lugtii curyaan buu ka dhigay, wuu la qabsaday siduu ul beena u sitay. Dadka noocaas ee sirtoodu halkaa magaaladan taalla ayaa doonaya in anaga wax naga sheegaan. Miyaan ahayn hadda annagu magaaladanna waa la joogaa, ummad baana degan Soomaaliyeed, waana la sugyahay. Muxuu yidhi ninkii George Bush iyo John Kerry markay tartamayeen iyo George Bush ka yar markay tartamayeen, muxuu yidhi? "You can run but you cannot hide." Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid. Waxaan waxaa leeyahay aalad waa lays yaqaanaa, nin nin ku walaacaya ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, Sac Gabiilay oo Oromadii xayeysiinaya, Sac Gabiiley, ninkii Sac Gabiiley oo le Oromada madaxtooyada hala geeyo, berisa loo kariyo, dadkeennii ba inoo hiilin waayeen. Waayo markiisii hore ayaana sanadiisaba la garanayn dee Sac Gabiilay ka ahaa, ma garanaysaa? Ya marka.
Reer SSC waxaan leeyahay hambalyo. Intaa yar ee dhimane galbeedkaana waa dhammaystiri doonaa insha Allah. Waxaan u taaganahay mar kasta gobonimada iyo.
Wanaagsan.
Aad wanaagsan.
Waxa wararkaasaan dhegeysanayay oo dushaan kaala socday, iminka cabaar baan dhegeysanayay. Xalay toonana halkan Ingiriiska waxaa ka dhacday xaflad baa ka dhacday laisugu yimid.
Waaye.
Laakiin xafladda anigu wax yar baan joogay kolley, intii dambena waa un dee kolley anigu wax cusub oo aan kugu soo kordhiyo garamaayo, be honest, waan si anigu dee intayda yar baan anigu ridanaya. Kowde waa intii caadada u ahayd wadani.
Sax.
Ayagunbaa ismarxabaysiinayay. Anigu markaan qiimeeye dad kala fogaaday oo muddo dheer kala maqnaa oo Ingiriiska joogay oo jeclaa in meel yaro xaflada loo sameeyo oo bigtarada ay isla dhacayeen, intaasun baan ka arkay.
Waay.
Iyo waxa la yidhi iyo waxa la yidhi iyo waxa la ii sheegay iyo waxaan soo ogaaday. Arrintaas YouTube-ka intaas Dubbaba waa noo sheega.
Waaye.
Suldaan Dubbaba intaa miidiyaha lala wada taagan yahay.
Waaye.
Marka adigo waqti badan taa maba sii gelinba oo doo wax caadadooda moogta iyaga.
Waa gartay.
Tan labaad waxaan dhegeysanayay ninkaa isaguna cajalada aad kasoo kuu soo duubay, muxuu ah, Shootari ee jooga Ingiriiska iyo ninkii Sac Sacad Muuse oo isaguna cabaadaya. Oo ninkaas waxaan u malaynaya nimankii berigii waqooyiga dhisi jiray ee Jawhar iyo ka ima jiray iyo Balcad ee muqaawilka ee guryaha dhisi jiray dadkoodii baa u malanaya ee waanu isgaranaya.
Waa gartay.
Ninkaa dadka uu sheeganayo iyo dadkiisu halka joogaan, waxaan filayaa dadkiisu waa reer Jowhar.
Sax.
Waa nimankii Jimcada tahaa dadkii ay dhaleen baan malanaya.
Waaye.
Marka ninkaas waa ninkaa. Tan labaad, arrimihii kale ee dagaalka shalay toole waxaan maqlay sida wararka ku hayo in dhaqaalo badan oo inasluubka iyo guruubkoodii iyo jindagaaga iyo lasoo qaaday. De Muuse ma bixinaye, ayaga laftigoodii iyo tijaartoodii iyo waxooda bay kasoo ururinayaan, Burcay keenayaan, Burco way keeneen baa layidhi. Markaa waxaa la rabaa in dadka masaakiinta ee qaarkood ama aan aabbiyo hooyo toona lahayn ee dhalinyarada ah ee taal badan lahayn, laakiin magaca u dhashay, magacan Habaryoos u dhashay. Marka waxa weeyaan qofkuba hadduu iminka waxaa la raadinayaa un soun Habaryoos ma jiraa, annagaa tababar ku siinayna, annagaa wax kusinayna, dalkaaga difaacaysa. Yacni waxaa looga dhigayaa sida nimanka Shabaab markay qabtaan ay tasiiliyaan, ay u soo diraan, ay banku ku soo xiraan, ee la yidhahdo gaalo ayaa wadankii qabsaday oo aad la dagaalamaysaa oo malaa'ig xuracayn baa ku sugaysaa.
Sax.
Adeeg ayaa waxaa looga dhigayaa Habar Jeclaa la qabsaday, waa lagu soo duulay. War Habar Jecla maxaa ka maqan?
Waxba.
Habar Jecla goor baa lagu soo duulay?
Cidna.
Hadday wax ka maqan yihiin dee ha soo fadhiisto, xataa reer iyo reerba wada hadlayaan. Waarnimayo waxaasaana dadku waaba la isliin jiray, waa la isqabsan jiray, geel baa la dhici jiray, haddana waa intaa may soo dhaafi jirin. Weliba Habar Jecloo dhanna ma aheene ama rabayonisoo dhan qoys ardaayaday dhibtu saaran tahay ayuunbaa la xalin jiray. War miyaan ahayn
Maya, waa siday tahay wallah.
Laakiin iminka waxaad aragtaa horta si anigu u arkayno, si aynu u arkayno, waxa weeyaan waa dagaalkii ninkaa Geesha Ximan iyo Muuse iyo lagu soo fashiliyey ee militariga ahaa ayuunba Macawisle u bajisay. Laakiin waxaa dhibaato leh oo aada looga xumaado reerka magaciisa la isticmaalayo ee Habar Jeclo ee la leeyahay. Bal iminka inaad eeg, waxaad la yaabaysaa meel kasta oo ay dagaal Habar Jeclo ka gasho, Inta badan dowlad baa iyo maamul baa isticmaala. Kii Cirifweyn maamul baa isticmaalayay, kii 94-kii Burco maamul baa isticmaalayay, hadda this time maamul baa isticmaalayay. Waxaan isdhaahdaa, dadku miyaanay yara xataa inaad hadalba uma banaana mogtahay. Marka miyaadan dadka kale kasii hooseen? Haddana sidaa ay tahay ayay iyaguna waxay kasii xariifsan yihiin, qolaba qolay kasii xariifsan tahay. Iyaguna ina Sulub iyo nimankan Habar Yunisle, Habar Jeclaa lagu soo duulay, Habar Jeclaa lagu soo duulay, oo micnahooda oo dhami ah biilka yar ee loo qoray ee 30-kaa sannadood, guriga yar iyo kirada yar. Horta dadku waxay u dagaalamayaan wax weyn ma aha, oo maanta ma odhanaysid yani dad hami weyn la iyo qami weyn maaha. Believe me, Sudaano, hadaynu fahno weeyaan inaad Sulubkaa iyo waxaa qaylinaya gawaadhida watan waa amaah, guriga raashinka lagu cuno waa amaah, caruurtiisa telefoonka ee iPhone 14-ka kuwa telefoonaadkaa soo siiyo bilbil buu bixiyaa, guryo yar oo kiraysan oo wax u dhisman waa la amaahiya, shirkadaha investment geliya oo maadaama adigu sirtahay annagaa guriga kuu dhisayna intaasunbaad bixin. Marka nin noloshiisu ay ku jirto horta in la rahman yahay.
Waa rahman yahay.
Iminka Yurub baad joogta, Maraykanka, ha, iminka Maraykankaad joogtaa, Canadaad joogtaa. Haddii aad shaqo fiican ka shaqaysid oo lacag haystid, bangigaad tegaysaa, waad soo amaahanaysaa waxaad rabtid, gawaadhi gaadhi baad soo iibsanaysaa, gaadhiga cash ma bixinaysid, waad soo amaahanaysaa, bil walba waad bixinaysaa, yacni guri mortgage aad gelaysaa. Noloshaadi markaa Inaad shaqo ka tegid.
Waad rahman tahay dee. Waad rahman tahay.
Haddaad train wadid iyo haddaad dhulka xaadid iyo haddaad bas fuushan tahay, adigu shaqada aad haysid waad u rahman tahay.
Waa ma dhaqaaqaysid.
Haddii aad ka tagtidna, haddii aad ka tagtidna, gurigii baa lagaala wareegayaa, gaarigii baa lagaala wareegayaa, reerka banaanku soo turaya, magaxidii aad ka sheekeyn jirtay ma fadhiisanaysid, asxaabtii waad ka haraysaa. Marka nolol horta noocaas tii Yurubta taalay baa hadda waddankeena taala. Waxaa aad arkaysid oo dhan tijaar baa xukunta, guryahay ka wada iibiyeen, nidaamkan ilaa caruurtaadiiba free ayaa telefoona la siiyey, ilaa iyo sariirta ku seexdaan oo ku dhigdhigleeyaan baa ayaa amaaha, jaariyadda amaaha. Marka nin noloshaa haysta dee wuu ku dhimanayaa, ku dagaalamaya, wuxuu leeyahay Habar Jeclaa lagu soo duulay, shaydahan baa lagu soo duulay, Oroma inoo keena. Adigu waa struggle nafta meesha doontaba ha geliso. Waniyo wuxuu arkayaa inay noloshii soo xidhmayso, in laga bedelayo oo dad kale bedelayaan. Marka ma maqan jirta cidiya ku dagaalan. Waayo dee wax kaloo siyafana meesha ma yaalo, meel kaloo loo socdaana ma jirto. 30 sannadood baa waxaan la soo waday. Haddii nimanka meesha ka baxaan, SLM oo dhan baa ka baxaysa, mujaahid oo dhan baa baxaya, sheekadaas oo dhan baa baxaysa, weji kale iyo ummad kale iyo dad caadiya soo noqonaya. Markaa way wixii baa meermaya. Markaa iyaga haddii eeg, waanaad u eegtaa waqti sida iyaguna u dagaal waxay qabaan. Iyaguna waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan noloshoodii, xaq bay ku dagaalamayaan oo xaq baanu leenahayo, raashinka iyagii baa go'aya, ilaa meel aan u socdo ma lahayn. Marka waxa weeyaan waana sababaha keentay in markaa Habar Jeclo maxay ku dhimanaysaa? Habar Jeclo the only waxa ay ku dhimanaysaa inay nidaamka Hargeysa yaalla ay buuxiso. Maalintii berigii iminka 94-kii dee wixii ay dhib iyo dhibaato ay ka dhacday, wixii dagaalo ku dhacay, wixii ay qaxday, wax hadda lama karaamayn. Ninkii la ishayay baaba lasoo karaameeyey oo layidhi war niyow, maxaabiista mashruuc baabay. Waxa wuxuu Cigaal ku jawaabay mashruuc bay ahayd.
Salamangaal.
Cabdilaiis Magaag, yani wallahi cajabi way duuban yihiin.
Salamangaal buu ku jawaabay, Salamangaal.
Ha.
Dagaalka mashruuc buu ahayo dhammaan.
De meesha Kuwaasna mashruucaasay wateen, anaguna mashruucan bay wateen.
Abtiyaasha waa la heshiinayaan.
Marka dadki maxay ku dhinteen? Mashruuc. Iminkana maxay ku dhimanayaan?
Mashruuc.
Mashruucii Muuse. Shalatoo maxay ku dhimanayaan? Mashruucii Cigaal. Yani Waxbaan rabaa, waa fahmi karaa. Habar Jeclo hadday imika leedahay waxaan rabaa dhulka Dhulbaanta inaan qabsado, awood baan idinka baahanahay, waanta waan diyaar baan, waa dabcan ma og tahay, waan fahmi karaa.
Ha. Waa run.
Waxaan rabaa dhulkaygii baa laga qaato oo in la difaacaan rabaa. Waa macquul weeyaan, waa wax laakiin ciidan baa la soo jebiyey, warmaadaa lagu dhaariyey, macawisley baa tahay, geelaagii iyo arigaagii baa halkan haysta, waxaad ku nooshahay ma haysatid.
Sax.
Haddama fahantay?
Ha.
Inamadii siyaasiyiinta kuwa ahaa waa kuwa caloosha waaweyn oo maalin laydima yimaado, kuwa Hargeysa fadhiya, dameer mareexaan iyo
Waa run. Waa run.
kan la yidhaahdo Geenye Shaaxman iyo Saleebaan Yuhuudkan iyo waxaan oo dhan.
Ina xinifi. Ina xinifi.
Marka waxaan garan waayey dadkan kale iyaguna miidiyaha ka hadlaya, maanta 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 waa Habar Jeclo, waa in la isku dayo.
Ha. Ha.
War maalin walba waad ceeboobaysaa, maalin walbana Ilaahayna moogtahay inkaar buu isku sii ridaya. Dadkuna markay ku qoslaan oo la caayo oo ceeboodaan, waxaa kaa lumaysa, deexii baa kaa dhacaya oo waxaad noqonaysaa bilaan deex baad noqonaysaa, bilaan dhalaal baad noqonaysaa, marba in yar baad go'aysaa. Haddaba fahamtay? Marka dambe kaftankii baa lagaa helayay, gabayadii baa lagaa helayay, heesihii baa lagaa helayay, xataa gabdhihii bay soo gelaysa loonaya argada wiil yaroo jilicsan bay leedaysaa, waa Habar Jecel iminka daytay noqonaysaa.
Sax.
Kelmado badan.
Sax.
Iminka waxaa dhacaya Oromo ee la leeyahay Oroma imaas habeen dhowto Oromaan shir Oroma baan dhegeysanayay,
Ma arkaysa baadarigii baadarigii.
shir Oroma baan dhegeysanayay oo Maraykanka ah.
Sax.
Waabay xanaaqsan waxay ku leeyihiin annaga sideebaad suukaaya dherarin kartaa idinka oo Soomaali ah oo Soomaali kale la heshii waayey oo walaaladiin la heshii waayey, ayaad waxaad rabtaan 40 milyan annaga oo ah oo quruumaha iyaga la heshiinay, annaga Etoobiya baanu.
Ha.
Wallahi halkaasay ka hadlayeen profesoradoodii iyo waxoodii hore anagu xoqxoqodeen ninkan oo nin soo shaqo tegay bay yidhahdeen lacag siiya. Waana nin kristanaad eeg.
Waa run.
Marka waxaan garan waayey bal heerka yidhaahdaan
Hee. Tawxiidkiina waa la qariyey. Tawxiidkii waa la qariyey markay la kulmayeen de.
de maxay tawxiidka soodigii hore uga shaqeynay
Ushiisii dheerayd ee isku tallaabta lahaydna ninkii waa sitay ushiisii.
na ha ushiisii wata soodigii
Ina Cali Waraabe markaasuu ina Cali Waraabe sujuud, ina Cali Waraabena wuu sujuuday. Ka war, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
war tawxiid war
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Calaamaa la kaa'ifiyo googo ii wad, ii wad.
ma tawxiidkan bere horeen aragnay kitaabkiisu nimanka waxa dhibaya oo dhibaateynaya waa tawxiidka iyo yacni wax bay nolosha nolol xumada ka dhigeen. Waxaad aragtay inaada waa bal siyaasadda bini'aadamku waa isqabtaan, dadku waa islaayaan. Waa bal nin kaa saaray aad uga carartay soomaalinimadaadii oo aad haddana tiri oo aad kala garan weydeen land iyo Soomaali. Land Ingiriis waa dhul weeyaan, dhulkii Soomaaliyeed baan ahay. Waayahay dadkii meeye haddaba? Ila dhulkii baad sheegtay, dadkiina meeye? Anigu Soomaali meeye, dadkaa Soomaaliya ku hadlaana. Dee markaa oo maxaad qolomaata? Waa ninka markuu odhanaya Israa'iiliyiin baa waxaan nahay, waxaan nahay Isaaq, waxaan nahay Carab baan nahay, mar Dir baanu nahay, mar Urur Samaanaan nahay, mar Orom baanu nahay. Inaad ba halka la maraya waxaa ku xigtaa hadda waxa sanadka dambe 2024-ka waxaan filayaa inay qaar soo bixi doonaan or doonaan diinta break baynu ka yara qaadanaynaa, waynu ku daalay, caalamku weynamay dhegaysan, waxba maaha, waynu soo noqon doonaa ee aynu laba jeer aynu kaniisadana furanno, xoogaa aynu Kristan wasaaradaha iyo wasiiradaha aynu ku soo darno Soomaali Kristana si aynu uga baxno dhibaato adeeg.
Ha.
Marka way imanaysaa siday meesha eeg isha ku socotaynu aragnaa.
Sax.
Waxba kama xaareysna. Mar haddii ninkii khaliiskii adduunka ugu loogu necbay adduunka muslina oo dhan, dowlad muslina oo ninkaasi cagadhigay ma jirto, may jirin nin soo macsuumin, dowlad macsuumteeda ma jirin.
La keenay. Laga mamnuucay. Waa run.
Ninkaa ahaa qoomaluudka ah. Innaguna waxaynu ku macsuumnay gurigii looga talinayay. Hadda iminka eeg, Villa Soomaaliya waxa yaala kitaabadii, waxa yaala dastuurkii, waxa yaala karaamadii Soomaaliyeed. Waayo Soomaali baa loogu dhaariyey ninka meesha jooga. Waa meel markaa ummad karaamadeedii lagu hayo. Bal ka waran meeshii yaraa Hargeysa ee gurigii Morgan ee lagu dhaarinayay kitaabadu yaaleen ee lalahaa war maxaafadan yar maamulkan ugu sameey, bal nin laga roona ah lagu casuumay oo soo fadhiistay, maxaad ka sugaysa markaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markaa niyow innaga anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhami wax waynu ognahay, dad yar baa og laakiin ma sheegayaan. Waa dembiye badan aynu galnay. Dembiyadaasina waxa weeyaan unless awelusku ilaa aynu xaqaa'iga sheegno oo aynu runta ka hadalno oo istaaqfuralaysano. Qofka biniaadamka dembi waa kaa, taasuun baa nala ka jaraya. Midda kale, dembiga ugu badan aynu ku jirnaana waa beenta. Beentuna Ilaahay halku dhigay wuu arkaya. Midda kale waxa weeyaan kibirka. Kibirkana ragga waa lagu kufaa, taana Ilaahay waa neceb yahay oo Ilaahunbaa kibri karaa. Hadda ma fahantay? Marka inaadeerow dadkeena marka si fiican u eegtid maanta xaaladda lagu jiro, yaa ugu liita? Habar Jeclaa ugu liidata.
Wallahi waa runtaa.
Nimankan Garxajiska ahna kolley kolley Habar Jeclo way dhaamaano, way isqabanayaan.
Nacam.
Oo Sidaa ninkaa ha
Inta ku jecelahay waa intaa Garxajis. Garxajis waxaan ku jecelahay. Way kala jabaan.
Ina Sulub ha waayo waxa weeyaan horta mid bay nimankan Garxajisku ay nasiib ku yeesheen waxa weeyaan fikirka iskuma wada raacan. Midba dhinac buu ka tuma adeeg kabanka, midba dhinac luuqadda uu rabo ayuu dhegeystaa. Mid qaraami dhegeysta, mid meel kale kala dhegeysta, midba meel iyo daayadda ku soo koreen. Nin baa nin adeeg ah oo gartaya raggaa yaqaana, nin baa niicla niic ku koray oo niicdaasu guray oo armeeda habarheshahay. Maxaa baxdankaad? Yaa walaal, yaa walaal, waana lagu soo duulaya, waana la qabsaday, madaxa guraya hadda inaad reeg. Markaa horta ninka la yidhaahdo ina Sulubna gruubkaasuunba ku jiraa. Dad badan bay urursanayaan. Iminka shalayto lacag baa Burco la keenay. Dadka la rabaa in lagu tijiiliyo. At least maxaa la rabaa inaad 10 qof, 20 qof leedo reer hebel soo dee 20 baa la keenayaa. 20-ku muhiimaddu waxa weeyaan soo reer Sugule maaha. Ha qolabaada Sugule, adigu qolabaada axinaashi ah, war war waa disable, war waa dadka ma wanaagsan, war waa cafuur yari, waxba kama gelanayo. Waa naga ciidankii beeleedka yaa la dhibaya, yaa la ceebeynaya? Horta Habar Jeclaa la ceebeynaya. Marna ciidan baan kuu keeno, waan kuu dagaal galnay oo meeshii bay ku jirtaa. Marna way xaqreero, ciidan bay keeno, mid qoriga lagala soo cararo, qoriga ka cararay u keeneen.
Jeeg.
Haddaba fahamtay?
Waa gartay.
Qoriga ka cararo Sawiro ayay u keeneen.
Ayaa loo keenay.
Yacni nimankii Habar Jeclo wallahi si walba way u dhinteen. Mid dagaal geliyey, mid yidhi durtirkii Burco joogay sigadyuudka usoo ururiyey oo yidhi Habar baa la yidhaahdo kula dagaalgelaynaa.
Waa gartay.
Mid yidhi bariis baa kuu soo ururinayaa iyo Iyo saliid iyo waa kuna walaaladay Oromana waan kuu soo wadaa.
Xayta boosha.
Bal ilaah waryaanahen armaaba la qaatay Dhulbahanta xabadda la dhacayay qoslaya abto macan.
Dee waa run.
Fadhiiso abto heedhe caadi. Wallahi nimankaasa u roon. Haddaba fade kay qabtana abti abti eeg, waar wuu dhaawacan yahay, war marada ku qabo, war marada iskaga celi. War armay nimankaasi u rooyihiin oo maatadooda iyo dadkooda ay u rooyihiinba. War bal nimankan imika odhanaya waan u hiilinaynaa, see u dhaqmaan, see u dhaqmayaan dee? Bal waayahaye, miyaad Jibriil Abukor baa tiine ilaa 2000 oo nin oo Jibriil Abukore miyaad ka soo qaadaan inta joogaan Gabiley oo ay leeyihiin ciidamada saxra qarankaana? Yani marka waxaan kutusayaa haddii aanu caqli keenin oo aanu Ilaahay aanan rag u baxayn, Ilaahay dadka wuu isku eegayaa. Laakiin waxa waaye wax xisaab baa la rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkan idinka ayaa is soo dhamaynaya, idinkaa is soo qarxinaya. Adigu hun anigu xisaabteeda halkaas ii taala, kitaabna waan kuu soo dejiyey, sax iyo khaladna waan ku tusay. Wax kaloo layga rabaa ma jirto oo adduunka miracle wax la yidhaahdo dambe ma jirto. Marka innagaas soo xaabinayna.
Marka in adeerow, bal Ilaah baan ku dhaariyeen, nimanka sidaa loo gelayo ee loo bahdilay ee degaankoodii la dilay ee laleeyahay oromaan kuu keenayna ee bariiska loo keenayo ee dubjirkiisa kadyahuudka ee maxaa ina suubiya u ururunayaan iyo kolba carruur la soo xadayo ee hooye iyo aabba toonan lahayn oo laga masuwa, waa waxaana inay Habar Jeclo ciqaabta ku gelayso weeyaan. Waxaa loo soo samaynayo ee xarigga loo soo xirayo waxay ku gubanaysaa Habar Jeclaa ku gubanaysa. Way dee ma odhanayaan waar naga deysta carruurtiina yar masaakiinta ee adoonta yaraa soo xariisateen, waar naga daaya agoontan aad soo xoog soo qabsanaysaan, waar naga joojiya briiska. Horta maxaa iga maqan? War horta maxaan isku haysaa? War horta qaranka ma anaa xukuma? Ma anaa le qaranka? Ma mise inanka hinta hadduu yahay ciidan soo maaha ma lihid? Soo wasiirka arrimaha dibad gudaha ma tihid? Soo dowlad ma tihid? Aniga soo anigu beel baan ahay, aniga inaan difaacdaan baabay haydba. Maxaa macawisleyda keenay? Hadda eeg, Yani raggii xisaabtami lahaa meesha ma jirto, mid iyo adiga iyo laba.
Waa runta.
Idinkuna waxa weeyaan naftiinu baad badbaadinaysa. Allahuma balaq.
Allahuma nacam, nacam ade.
Ha.
Naftayada uun baanu badbaadinaynaa iyo wixii xalaaleenna raacadde.
Ha, ma waxa weeyaan.
Bal qoodhaa iyo xaradaa waxaad ka warantaa ninkii Siciid ee naybarka ahayd ee naybarka ee mukhbaaradda ee dagaalka cilaamiyey ee ninka baadariga ah soo dhaweeya la yidhi afhayeenka Habar Jeclo oo laba ee yidhi labada quwadeed ugu waaweynaan baa maanta noo yimi.
Yani eeg.
Anshax xumo.
Eeg, waa waxyaalaha.
Anshax xumo.
Horta eeg.
Iyo dhaqan xumo iyo dad xumo bal kula maree mukhbaarad Hargeysa kale baa loo celiyey, soo ma ogid?
Dee waa la Horta haddii ninkaan noloshiisa dib hore dib loo galo, la baaro, la baaro, baaro, wax badan baa soo baxaya.
Halkaasuu nasabadaydi ku yimi.
Haddii dib loo laisku celceliyo, loo celceliyo.
Waa soo helaya, waa soo helaya.
Qofka nacaskii eeg, nacasnimadii waad la weynaanaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa cimriguunbaa kuu siyaadiye. Dee markuu qofku weynaado friid ma noqonayo. Ee qofka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aggressiveka ee isagoo iyo dagaal ku jira, weynaantaasuunbuu ku weynaanaya dagaalka iyo dhibta iyo macangagaasubuu noqonaya. Siciid sidan uu yahay weligii yaalihii cid ma dhibaateeyo. Wuxuu dhibaateeyey reerkiisubuu dhibaateeya, degaankiisuu dhibaateeya, cidduu dabka geliyo waa degaankiisa. Marka qofkiiba haddii aanu fikerayn oo maskaxdiisu aanu keenayn, noloshiisuba nolol maalmeedka jeebkiisa yahay, waxaana ugu wacan 90% markaan eegay Habar Jeclo ila waana raadisato. Uniyo heedhaha Habar Jecluun baa la yidhaha. Habar Jeclo horta buuggan Habar Jeclo aynu karkarino waa maxay yihiin Habar Jeclo? Wax badan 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 baa laga dhaadhiciyey. Waxa la yidhi Habar Jeclo ma wada inay iska daba hadasho wax xaaraan. Adeeg wax micnaheedu waxa weeyaan ninka tuuga hadduu hadlo, yacni hayga daba hadlina, aan ku cuna, hayga daba hadlina. Habar Jeclo meel bay wada marta. Waa wixii Habar Jeclo lagu abuse gareeyey. Habar Jeclo waa geesiyiin, Habar Jeclo way waalata, wax doonta iska tiraahda Habar Jeclo. Waxaas oo dhami waa marka aad rabtid iil, aad rabtid ama aad ujeedo aad rabtid ayaa reerka ku isticmaalaysa. Marka ba u fiirso reeraha, markaad iminka kuwan Garxajiska waxaad leedahay waa niman dowlada, waa libaaxiyo, waa raggii meesha, waa caynka, waa niman dulqaad leh, waa markaasay kala babadanayaanoo maaragta bisada marka weligaa bisada yar mau salaaxdo caloosha iyo way sii kala nabaysaayo, way iskala bixinaysaa. Libaaxa iyo bisada iyo shabeelka iyo xayawaankaa maaragtay isku reyska ah, haddaad salaaxdid oo aad u xanantaysid oo madaxa u titaabatid iyo xataa eyga waxa weeyaan waa naxariis, way degayaan, waa xantoonayaan, waxaasay rabaan. Nimankaasna intaasaa lagu dilaa, kuwana intanaa lagu dilaayo. Waxaa lagu dilaa marba haddii nimankaasi nin hadlo, waxa waxoodu waa isku meel, iyagu ma kala hadlaan, waaba dhibaato. Iminka waxaa laga yaabsan yahay oo la isweydiinayaa, Dubbe maxaa waalay? Gadheegii berigii ee dagaalaadkii Cirifka ka dhici jiray, wadigii ka dagaalami jiray, ka hadli jiray.
Haddii u fiirso.
Saddex jeer bay ii soo direen biciiduhu nini dila.
Dagaalku berigaas kugu socday.
Ha, saddex nin baa saddex jeer baa ay biciida isku daray inay halkan igu dilaan, oo ka yare Asli Maydi baa ka mid ah, soo ma ogid?
Ha.
In adeerkii rumaa jooga kawdhe mid karaag heera bay yidhahdeen lacag baanu siinayna, waanu dilaynaa. Anigana layma yaqaan dee. Layma yaqaano. Waxay moodayaan cumaamadahan iyo waxaan aan sitee. Nina ima soo hunguran kara haddaan 107 maro. Wayaacayaan dee, dhinacyada kale u baydhaa.
Markaa eeg, ninka keliya ka leexday iminka waa Dubay, laba nin waa la yaabay. Even xaqiiq wixii waan baaraya, even habaryarista kula yaabsanaa. Waryaaraheen, nin Duba la yidhaahdo baa soo baxa, madow, Habar Jeclo, warnin runtuu sheegaya, warninka maxaa ka siiya? Waxaa laga yaabsan yahay inaad ka leexato dilo waad khaldantihi. Haddii u fiirso, marka horeba reerkan waxaa la geliyey bogos, la yidhi haddaad saxsantihiin waa saxsantihiin, haddaad khaldantihiin waa khaldantihiin, laakiin mid baa idinka aad leedihiin oo keliya oo qoorta loo furay. Ha kala leexanina, waxba ha isweydiinina, kiina kugu horeeya waxa uu kuu sheego warkaa qaata, hore ugu socda. Haddaba intii 30-kaa sannadood dadkii horkacayayay ahaan waa dadka halkaa maanta dhigay. Waa ina Sulub, waxa weeya waa ina Kaahin, waxa weeyaan waa mujrimkaasi, waa Salabangaal iyo kayruhum. Dee waxaas oo dhan iyo cayaanka ka dambeeya dee iminka soo tababaray. Marka problemka haya waxa weeyaan Habar Jeclo weligeed yaalaheed isma weydiin, mana wada xisaabtamin. Inay fikirka marka la iska soo horjeesta xal baa la keena. Xataa qof baa qoray awoodeedu waa sidaa, awoodeedu sidaas maaha, maanta waxba iskama celin karno, maanta waynu iska celin karnaa, waayaanu dagaalamaynaa, maxaynu ku dagaalamaynaa? Haddii lagu kala baxo xataa dagaalkii waa diidaysaa, waa iska marka anigu kaa tago dee adigu haddaba haddaad dagaalamaysid dee adigu dagaalam. Marka waxaad ogaanaysaa in awooddaada yaraatay, nabad baad qaadanaysaa. Waa marka hore bilaadowku Habar Jeclo totally ma wada hadma, yani isma weydiiso. Waana sababta keentay kilin 94-kii waa lagu guuray, xataa 2023-gana waa ta lagu guurayo. Yaa ku guuraya? Waa weji kale weeyaan, waa waxa weeyaan waa nimankan biilka Hargeysa lagaga leeyahay iyo nolosha lagaga leeyahay.
Waa kuwii berigii hore ku guuray baa maantana ku guuraya.
Ciddii horunbaa ku guuraysa.
Waa Saleebaan Yuhuud mujrim iyo.